Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusanoo habboon saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn inaan internet ku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn shacabka degan Damdamiska iyo Saybiyan oo hubkii ugu cuslaa gacanta u galay. Waxay sheegeen inay la dagaalamayaan dowladda, islamarkaasina ayna dhulkaasi ka baxayn. Dowladda oo qaadatay go-aankii ugu dambeeyey. Muxuu yahay go-aanka dowladdu qaadatay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiiskaas dhagaro waaweyn oo ku hoos qarsoon. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo bilaha soo socda u diyaargaroobaysa dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi laisugu geeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ku qaadeen furimaha cadaawaha. Qodobadaas ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Aan ku bilaabe ciidamada dalka iyo sidoo kale kuwa booliiska ayaa waxaa loo malanyahay saaka inay goor hore ku kalahaan xaafadaha Dandamiska iyo Saybiyan oo shacabka halkaasi degan laga saaro. Ha yeeshee taasi beddelkeeda shacabkaasi si weyn ayay u diideen. Waxay tibaaxeen oo ay farfiiqeen inayna marnaba dhulkaasi ka guureynin. Qorshaha lagu rarayo shacabka degan Dadamiska iyo Saybiano ayaa noqday wararka ugu waaweyn ee warbaahinta Soomaalidu toddobaadkii ugu dambeeyey ka sheekeynaysay. Wararkan ayaa waxay tibaaxayeen in haddii dowladdu farageliso shacabka halkaasi degan, xoogna isku daydo inay ku muquuniso inay shacabkaasi la dagaalamayaan. Shacabka qudhoodu ma ay yaraysan oo si cad waxay u sheegeen in ay la dagaalamayaan dowladda, islamarkaasina ayna marnaba ka aqbalaynin in ay dhulkaasi ka baxaan. Qaar ka mid a garyaqaanada sharciga ku xeelka dheer oo Wargooba la hadlay waxa ay sheegeen in shacabkaasi xaq u leeyihiin inay istaafacaan haddii aan beddelkooda la siinin ama haddii ayna dhul ay degaan la siinin, xaq u leeyihiin in loo soo caddeeyo goobta Dadamiska iyo Saybiyan oo ay dowladda u baahato oo ah dhul dadweyne, waxyaalaha lagu qabanayo ay yihiin waxyaalo cadcad, sidaas oo tahayna aan laga rari karin sida uu qabo sharciga. Shacabka Saybiyaano iyo Dadamiska marar badan waxay ku celceliyeen in ciidamadoodii ay ku sugan yihiin furimaha cadaawaha, mushaar yar la siiyo, islamarkaasna halkan laga dilo mushaarka halkan laga diraana ay ciidamada xoogga dalka isticmaalaan. Waxaa Saybiyaano degan iyo sidoo kale Dadamiska qoysas waayey ee dadkoodii, islamarkaasina waxaa degan caruur agoona ama qoysas agooma ah. Mid ka mid a taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay markii la weydiiyey in dad agoon ah laga rarayo dhulkaas oo aan bedel kale la siinin, in Soomaalidu dhan wada agoon tahay oo Siyaad Barre oo aabbahood ahaa uu geeriyooday. Dadka ku dhaqan Saybiyaano ayaa si weyn uga soo horjeeda dowladda iyo sidoo kale Dadamiska, waxaana saaka loo malan yahay in ciidamada dowladdu halkaasi tagaan si shacabkani loo raro. Laakiinse warka ugu weyn ee taaganaya ah in shacabkaasi dagaalamayaan, wararka qaarna waxay sheegayaan in hub badan gacanta u galay. Wariyaasha qaar waxay qoreen in ciidamo ka tirsan beesha degan Dadamiska iyo Saybiyan ay kasoo ruqaansadeen furimaha dagaalka oo ay soo gaadheen Muqdisho. Inkastoo Wargoobe xogtaasi isku dayay inuu xaqiijiyo, weli kama salgaadhin, laakiinse wararkayga kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Saaka booliisku waxay u malan yihiin in halkaasi weeraraan shacabkaasina ay ka kiciyaan, laakiinse waxaa taagan xiisad aada u cakiran. Shacabku waxay farfiiqeen inayna marnaba halkaasi ka guurayn oo deganaanayaan, islamarkaasina ayna suuragal ahayn in Dadamiska iyo sidoo kale Saybiyaana ka baxaan. Waxay sheegeen in aanan loo haynin meel kale oo ay degaan oo ay xaq u leeyihiin, laakiinse dad badan oo degan halkaasi waxay codsanayaan in loo daayo deegaankan oo ay doonayaan inay iyagu iska deganaadaan maadaama yihiin dad danyara oo agoon ah. Dowladda Soomaaliya may caddayn ilaa iyo hadda dhulkaasi oo u baahatay waxyaalaha ay ku qabanayso, laakiinse dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo labadii sano ee uu yimiday waxaa dhacay, sida Wargooba uu ogaaday, dhulboobkii ugu badnaa abeda, waxaana la boobay.
Dhul aada u ballaaran oo dadweynea. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo qaar raqiisa shisheeye kalkaala ayaa waxa ay boobaan hantida shacabka, iyagoo dhulkii ugu badnaa oo ay dowladdu leedahayna iska gataan, isla markaasina ka iibiya ganacsato damiirlaawayaala oo dhiigga shacabka ka dheefa. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed waa qaar gob ah, geesiyiin ah, sida dadkan degan Saybiano oo diiday in dhulkan laga saaray ilaa loo cadeynayo waxyaalaha lagu sameynayo amba waxyaalahay dowladdu uga baahatay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhulka danta guud ah tahay in markan laga maarmaana in laga wada kaco, laga guuro dhammaantooda. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddana lama oga sababta ay shacabkaasi saaka u weerareyso, oy ugu kaxaynayso, oo Saybiyaano u gelinayso ciidankii u badnaa. Qaar ka mida dadka deegaanka oo hadlay waxay tibaaxeen in loola dhaqmay sidii dad xagjiriina oo laydhkii iyo korontadiiba laga goostay. Waxyaalaha cajiibka ah isweydiinta mudan ayaa ah sababta laydhka looga jaray, waxaana la ogaaday in shirkadda Beko ay diiday in shacabka halkaas degan laydhka laga jaro ay lacag badan kaga jirto, dowladduna ay midaasi ka muquratay. Qodobkana saaxiibayaal haddii ay markan intaa uga gudubna, markan waxaynu eegaynaa Somaliland ayaa oog isugu geynaysaa ciidamadii ugu badnaa sida Wargooba ogaaday. Somaliland dhowaan waxa ay wadaa duulaana ay doonayso inay ku qaado SSC Khaatumo ay dib ula soo wareegto Laascaanood. Somaliland ayaa waxa ay farfiiqaysaa inay xaq u leedahay inay xadkeeda tagto. Ciidamada Somaliland kuwoodii ugu badnaa ayaa la isugu keenay oog halkaasi ay guluf dagaal ka qaadi doonaan. Somaliland tan iyo markii lagu soo jebiyey dagaalkii SSC Khaatumo ay la gashay, gaar ahaana laga soo saaray magaalada Laascaanood, wax weerara ma qaadin. Madaxweyne Biixi oo la aaminsan yahay hogaamiye macangaga kalitalisa ayaa markan kale dabka u shidanaya sidii uu SSC Khaatumo ula dagaalami lahaa. Dadka kasoo horjeeda siyaasadiisuna waxay ku tilmaameen in uu rabo Biixi inuu xukunka iska sii dheereysto, sii joogo, taasina ayna ahayn wax laga aqbali karo. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo hadlay waxa uu tibaaxay in mar labaad in qaranku weerar qaado ay tahay arrin dhib weyn ku keeni karta. Xildhibaankan, Xildhibaan Khaliif, oo ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa ee kasoo horjeeday dagaalkii Biixi Laascaanood ku qaaday ama uu Laascaanood ku dagaalamay, ayaa marar badan waxa uu sheegay in dagaalkaasi Somaliland kusoo jabi doonto, wayna dhacday. Somaliland xoog ayaa looga soo saaray Laascaanood. Hadda ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu ururinayaa Laascaanood si ay u weeraraan, ama aan idhaahday loo ururinayaa sida ay u weerari lahaayeen Laascaanood, waxaana la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa og. Mid kale ayaa jirta oo cajiiba, qaar ka mid ah ciidamadii Harti Walaal ee caawinayay SSC Khaatumo ayaa iyagu dib ugu laabtay dhulkoodii, waxaana la aaminsan yahay inay Somaliland midaasi ka faa'iidaysanayso ay rabto in ciidamada jiidas ku soo hadhay cagta ay mariso oo ay dib ula wareegto Laascaanood. Laakiinse waxaa la tilmaamay in SSC Khaatumo ay dhisteen ciidan la mid ah ka Somaliland oo halkaasi laisku riiqmi doono, hadduu dagaalkaasi dib u qarxana muddo kala qaadan doono in labada ciidan la kala qaado ama in labada ciidan ay dagaalkooda la kala qaboojiyo oo mid libta iyo guusha gaadho. Qodobkaana haddaa intaas uga dhaafna saaxiibayaal, markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis. Heshiiskaasi waxa uu yahay in galal amni lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskani oo hore u dhacay ayaa waxaa ka muuqanaya galdaloolooyin aada u waaweyn. Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyo dabadhilif iyo sidoo kale dagaal ooga aada u weyn ayaa waxaa hadda dowladda Soomaaliya la gelaysaa heshiis ku saabsan amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay Imaaraadka Carabta ugu wareejisay dhanka amniga, walow uu ku fashilmay markii mid ka mid ah xerooyinka ugu adag Muqdisho ilaaladeeda oo ay tababar ka bixinayeen saraakiil Imaaraada Lagu laayay halkaasi. Hadda dowladda Soomaaliya heshiiska ay Imaaraadka la gashay ayaa wax lagu tilmaamayaa in dhagaro badan ku hoos dugan yihiin. Saaxiibayaal, warkii Wargoobe xilligan wanaagsantaas, mar kale intan kulmani nabadgelyo.